Soomaali iyo suuq madow maxaa kala haysto? Waaxda canshuuraadka ee dalkani Kenya ayaa maanta airportka Jomo Kenyatta International Airport ku qabtay lix haween oo asalkoodu Soomaali yahay, kuwa oo la sheegay inay airportka soo geliyeen, ay la soo galeen lacag gaaraysa ama kor u dhaafaysa $850,000 oo u dhigmata 103 milyan oo lacag Kenya ah ayay maanta waaxdaasi canshuuraadka dalkani Kenya qabatay. Lacagtan ayaa la sheegay, hablahan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dalka India. Marka waxaan la yaabanahay anigu, warkani hadduu run yahay, lacagtaa intaa la eg, $1 milyan ku dhow, iyadoo cash ah India laga keenay Kenya la soo gelinayo, maxay tahay micnaha? Maxay tahay haddii la dhihi lahaa Kenya laga qaaday oo lacagtan Kenya laga qaaday, Nairobi baa laga qaaday oo India loo wada oo dahab iyo wax baa lagu soo gadi la garay? Ti ma aqaano anay hablahan waxay India geeyeen oo kasoo gateen, ma sheegi karo anigu. Marka yani wax la yaab le weeye, lacag 1 milyan ku dhow ayaa waxaa weeyaan maanta lagu qabtay airportka Nairobi, sheegay Jomo Kenyatta International Airport ee Nairobi. Hablo Soomaaliya lixaa watay lacagtaasi. Markii koowaadna maaha, hadda ka horna waa kii hablo Soomaaliya ilaa 30 iyo dhowr ah, dhowr 32 hablood ayaa ayaguna sidaas oo kale airportka lagu qabtay. Marka dee lacag intaa la eg markii ayagu cash ku qaadayaan, system kale lacagtaas isugu xawilaan ma jirin miya? Mise intaa waxay ka cararayeen canshuur iyo waxaas? Hadda lacagtan dowladda gacanta u gashay waa 50-50 weye. In loo daayo oo $800,000 lagala haro, 200,000 oo dollar lagala haro oo 600,000 loo sii daayana waa suurtagal. Inaan lacagtaa waxba loo sii daayinina waa suurtagal. Marka haddii warkani sax yahay oo lacagtan lacag ay tahay sax ah, Soomaalida waxaan leeyahay, warrimayahow, dadka waddada ha ka hadlayn. Hadda fiiri, yaraan ilmaadeernaan raacay Indiya, gabar sodohdiiso Indiya joogto, waa daawo, lacag daawo u baahneed loogu diray Western Union baana u diri rabnay, waa adkaatay. Waxaa laleeyahay tuugaa tihiin idinku, waxaa laleeyahay dad dhib badan baa tihiin, magaciina waa aad baa loogu raad jooga. Marka wallahi aadan ooga xumayo, $800,000, $850,000, lacag yar maaha. Marka Soomaaliya iska daaya waxaan suuq madoobaadka aad wax ku kala wadaan. Haddaadba waxaa weeyaan waddan intaad ka qadaan Kenya aad waddamo kale lacag alaab kusoo iibinaysaan, fadlan lacagaha u isticmaala electronic system u isticmaala. Canshuur ha laydinka qaado. Inta hadda fiiri, waxaa laga yaabaa 800,000 in 20,000, 30,000 canshuur looga bixi lahayd. Laakiin hadda fiiri, 200,000, 300,000 baa ama lacagta nus bay dowladda la haraysa ama misha kooxda canshuuraadka. Wallahi waa wax lala yaabo wey.